Wargeyska Geeska Afrika ayaa ku bilaabay: Hay-adda wadooyinka iyo gaadiidka ee magaalada Dubay ayaa soo saaray nooc cusub oo ah bileedhada lambarka baabuurta oo astaan u yahay xarafka W ama W, taasoo gaadiidleyda u ogolaanaysa in ay doortaan lambarka ay doorbidayaan, oo shardigu yahay keliya in shan god uu noqdo. Adeegan cusub oo lambarka W ku bilaabmaya waxa uu dadka fursad u siinayaa in ay gaadhigooda u doortaan lambarka ay doonayaan, kadibna marka ay bixiyaan lacagta lambarka oo ah 1670 dirham Imaaraad ah, una dhiganta $457 lacagta Maraykanka ah. Wargeyska oo qoraalkiisa soo wata ayaa waxa uu yidhi: hay-addu waxa ay diyaarisay lambaro u dhigma 50kii sanno ee lasoo dhaafay, si qofka xiiseynaya uu fursad ugu heli karo in uu doorto lambar la mid ah taariikhdiisa dhalashada. Hay-adda oo ka hadlaysa sababta ay u suurtogelisay in qofku heli karo lambaro u dhexeeya 1967kii ilaa 2018kii oo ah 50 sanno ayaa sheegtay in loogu talagalay in dadka gaadiidleyda ahi ay dooran karaan lambar u dhigma taariikhda xusuus gaar ah ku leh noloshiisa, haddii ay tahay taariikhda dhalashadiisa ama taariikhda kale oo muhiim u ah isaga. Wargeysku waxaa intaasi ku daray: Imaaradda Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa caan ku ah in ay lambarada gaadiidka lagu dhex wato hadba ku sameysa isbedelo dadka xiise geliya, iyadoo dhinacyada kalena tallaabadaasi ka faa'ida lacago dheeraad ah oo laga qaado qofka xiiseynaya in lambarkiisa uu ku bedelo mid uu xiiseynayo.